Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa maanta oo keliya 120 gantaal oo xisbiga uu ku hubsaday gudaha Israa'iil, weliba bartilmaameedyo saxa. Marka laga soo tago weerarka gurigii Netanyahu, waxaa la bartilmaameedsaday xarumo muhiim oo sirdoon oo ku yaala gudaha Israa'iil, weliba aagaga aadka loo ilaaliyo. Waxaan idin hayaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan qaabka weerarada ay u dhaceen, meelaha la bartilmaameedsaday iyo qariiradda ama maabka weerarada dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa awoodaha xisbiga oo la sheegaya markan in ay sare u kaceen, guulana ay gaareen marka loo eego dagaalkii dhacay sanadkii 2006-dii. Soo dhowaada daawada, fadlan nagu soo biir, muuqaalka share garey, comment ka dhiibo, aragtidana qaybtaada hoose ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore aan ku bilowno qabiirka militariga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda sareeya guuto Ilyas Xana oo shaqada ka fadhiistay. Waxa uu aaminsan yahay in Xisbullaahida Lubnaan ay gaareen guulo militari oo tiro ahaan iyo bartilmaameedyo saxana, welibana aada u badan, iyagoo adeegsanaya gantaaladooda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku ridayaan dhanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in sanadkii 2006-dii heerka gantaalada ay Xisbullah ku riday Israa'iil uu ahaa inta u dhexaysay 115 ilaa 120 maalintii, laakiin bartilmaameedyadaasi ma ahayn kuwo meelo saxa ku dhacayay marka loo eego sida maanta ay yihiin. Saree Guuto Xana ayaa intaasi ku daray in arrinta ku cusub howlgallada Xisbullah ay hadda ku wajahan yihiin saldhigga Binyamina ee koonfurta Xayfa iyo sidoo kale Kaysariya, taasoo ah beegsi ka dhex dhacaya waxuu ugu yeeray mabda'a dhibaateynta ee Naciim Qaasim, ku-xigeenka xogeyaha guud ee Xisbullah, ka hadlayay khudbadiisii u dambeysay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay maanta, sidaad baddaawateen, in diyaarad aan duulyo lahayn oo laga soo ganay dhanka Lubnaan ay si toosa u garaacday oo ugu dhacday guriga Netanyahu ee Kaysariya. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxay xaqiijisay in diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ay duqeysay xerada Golani, halkaas oo la sheegay waxyeelo xoogan inay ka dhalatay. Diyaarado kale oo Xisbullah ayaa gudaha u galay difaacyada cirka Israa'iil, waxayna ku dhaceen bartamaha hool cunto xero ay leeyihiin guutada Golani, halkaas oo dhimasho dhaawac ay kasoo gaartay askar Israa'iil ah. Sidoo kale maanta wixii dhacay iyo bartilmaameedkii la bartilmaameedsaday guriga Netanyahu uu degan yahay waxa ay ka dhigan tahay in la gaaray guul weyn oo ay gaareen xisbiga, isla markaana indhahooda oo shanta ah loo wada jeedo diyaaradda ay soo dhex gashay, howlgalkeedana ay fulisay. Marka la eego sida ay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku gaartay bartilmaameedka, Saree Guuto Xana waxa uu sharaxaad ka bixiyey inay jiraan dhowr nuuc oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, waxaana la sheegay in Marsad 1 ay beegsatay saldhigga Benyamina, halkaasoo lagu dilay lix askari oo Israa'iil ah, iyada oo la ogyahay in aaga Kaysariya uusan ka fogeyn saldhigga military. Diyaarad drone ah oo ka timid dalka Ciraaqna waxay bartilmaameysatay xarun ciidan oo ku taala deegaanka Golani la haysto, taasoo ka dhigan in weji cusub oo iska horimaadka uu dhex maray ciidamada Israa'iil iyo iska caabinta. Dhanka kalena, Jenaraal Xana oo ka hadlayay isdifaaca Israa'iil waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka aysan awoodin xilligan inay ka hortagaan. Sababtay tahay muuqaal lasoo bandhigay waxaa muujinayaa iyada oo qasrigan diyaaradaha helicopter ay ilaalinayeen, waa guriga Netanyahu, in daroonka ay soo dhex gashay, yacni ay kasoo xawaaro dheereysay diyaaraddii helicopterka ahayd, oo weliba muuqaalka markaad aragto yacni aad u malayso wax isdhinac socdo ama kolonyo isla socoto oo kale. Kadibna howlgalkeedii sidaasi ay ku fulisay. Marka aynu fiirina marka meelaha maanta sida rasmiga ah loo bartilmaameedsaday. Tani waa maabka ama qariiradda goobtan hadda aan calaameeyey waa xarunta dhexe ee adeega sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad. Maanta meelaha la bartilmaameysaday ayay ku jirtaa. Bal suureyso xaruntan oo ahayd xarun aada muhiim u ah, la ilaaliyo, qalab casri uu ku rakiban yahay, yacni hawada marka lasoo galo qalabka uu sheegayay ayaa maanta la bartilmaameedsaday, waxaana lagu bartilmaameedsaday gantaal.
Sidoo kale meesha la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah xarun kale oo muhiim u ah cutubka ciidamada Israa'iil, kuwa la yiraahdo 8200. Waxaana la sheegay in halkaasi markii gantaalada ay ku dhaceen kadib seeriga digniinta la yeeriyey, yacni waa mar waxa ay dhaceen. Sidoo kale waxaa jiray meelahan kale aan calaamadeynayo iyaguna inay ku dhaceen madaafiic. Xafiisyo dowladeed ayaa ku yaalay qaarkood. Waxaa la sheegay in goob ay ku sugnaayeen ciidamada oo yani laga dejinaya maabka ama qariirad dagaal oo ka dhaca Gaza in la weeraray, oo weliba xogta la sheegay in ay haysay Xisbullah, taasoo u suura gashay in gantaal ay la hesho. Waaya aan usoo laabto marka halkan kale aad ujeedaan waa Kaysariya, waa meeshii maanta la bartilmaameysaday. Saad ujeedaan waa aag madaxtooye ahaan ah, waa yacni aag isku xiran oo dhisan oo yacni qof shacab ah uusan awoodin in uu si caadi xataa ugu dhex socdo. Yacni waa meeshii laga maamulayay maamulka Israa'iil. Meeshani waa meesha Netanyahu uu seexanayay, laakiin saaka diyaaradda drone ayaa gashay meeshan. Yacni meeshan waxaa saaran dhinacyada oo dhan ku hareeraysan waa nidaamyo difaac, waxaa kaloo yaalla qalabka digniinta. Dhammaantood wax waa ay ka qaban waayeen diyaaraddii daroonka ahayd ee maanta howlgalka soo qaaday, waana lagu guuleystay. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Caawa Netanyahu xitaa aagagan inuusan ku jirin, dhul hoostooda uu ku jiro, caawa in uu ku dhuumanayo, yacni meel uu isleeyahay lagama soo gaari karo. Cabsida ugu weyn ee soo wajahday odayga waxay tahay in uu ka baqay mar haddiiba gurigiisii daaqada looga geliyay diyaaradda drone in xitaa dhulkii aan la isku aamini karin, oo wuxuu leeyahay bal isbeddel deg deg ah la sameeyo oo sidee ku dhacday. Yacni waxaa socday ilaa maanta oo dhan kulamo kala duwan oo looga hadlayay bal wixii maanta dhacay iyo gantaaladan isdaba joogga ah ee ay soo ridayaan Xisbullah. Marka maanta keliya, weliba gelinka hore keliya maanta ilaa iyo galabta, in ka badan 120 gantaal ayay xisbiga soo rideen, waxaana la leeyahay dhammaantood bartilmaameedyada ayay ku dhaceen meelihii loogu talagalay. Sidoo kale ku dhawaad 10 diyaarad oo aan duuliya lahayn ayaa howlgalka maanta fuliyey. Keliya marka 120-ka gantaal keliya ma aha inay kusoo dhacayeen gudaha Israa'iil meelahan ay joogto hadda ama madaxtooyada ama xarumaha u ahe, ilaa dhanka Lubnaan meelahay kaga sugan yihiin ayay ku dhacayeen. Gantaal walbana waxaa laleeyahay bartilmaameedkii loogu talagalay kama aanu khasaarin, yacni meeshii loogu talagalay waa uu ku dhacay. Taasoo ka dhigan marka in xisbiga xitaa ay jiraan in gudaha Israa'iil loo joogo oo loogu dhex jiro oo cabiro sax ah rag khubaro ah ay soo bixinayaan. Yacni waagii hore 2006-dii waxaa la yidhi iska soo ridi jireen maalintii 120, 130, 150 gantaal, 100 ayay maalintii iska soo ridi jireen, laakiin kuma dhicin jirin bartilmaameedyada, qaarkood waa laga qaban jiray. Laakiin hadda waa one chance one goal, yacni targetka ayaa lagu dhufanayaa, wixii ka soo hara wixii waa la haynaya, lama soo ridayo. Taasoo marka hadda Israa'iil cabsi weyn ay keentay. Israa'iil waxay isku dayeysaa marka inay dagaal dhulka sameyso, waxaana laga digay in dagaal dhul ay gasho. Waxaa la yidhi haddii dagaal dhul ay qaado iyada ayaa ku jabi doonta, sababta ay tahay ciidamadeedu sanad ayay kusoo daaleen Gaza, oo koox yaroo dhalinyaro ah oo iska caabina oo shan shan ama saddex saddex u socda ayaa ciidamo kumanaana daaliyey oo tabcaan ka dhigay oo baabi'iyey, iyaguna shacabkii ayay laayeen gumaystaha. Marka hadda waxaa laleeyahay haddii dhulka dagaal ah ay qaadaan iyaga ayaa kusoo jabi doona oo dhibaato ay kasoo gaari doontaa. Sidoo kalena dagaalka sida u muuqda hadda Ciraaqna waxbaa ka imaanaya, Suuriya waad la socotaan, Lubnaan dhinaceed waad la socotaan, yacni dagaalka waa uu sii fidayaa, gobolka ayuuna noqon doonaa. Israa'iil iyadoo waxay ku tashanaysaa reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo, laakiin sida ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan xitaa hadhow Maraykanka ayaa awoodi waynaya in uu Israa'iil ka difaaco dalalka gobolka. Sababtay tahay marka Israa'iil ay sii daciifto, dalal badan oo hadda cabsi ku jirta Carabta ah ayaa dhiiranaan soo geli doonta oo isdhihi doona bal waxaan maal hal mar cagta marisaan oo meesha ka dhex saartaan. Haddaba daawad, adigu maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.